Musharax Maxamed Cumar Geedi oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo bandhigay qorshihiisa waxqabad haddii la doorto. Anise Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxamed Cumar Geedi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka, haweenka iyo dhalinyarada reer Jubbaland. Kulanka ayaa ahaa mid uu musharaxa kusoo bandhigayay waxqabadkiisa mustaqbalka haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Jubbaland. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedkii munaasabada kasoo qayb galay ayaa musharaxa ku booriyey in haddii uu ku guuleysto xilka uu si hufan ugu adeego bulshada reer Jubbaland.
Salaan kadib, meeshaan waxaan filaa in ay tahay musharax Maxamed Cumar Geedi oo musharax madaxweyne ah, muxuu ahaay waxqabadkiisa inuu ku soo bandhigo uu rabo, dadkana inuu u sheego uu rabo. Arrintaa anigu fikirka saasaan u qaatay, waan soo dhowaynaynaa.
Wanaagnin aha musharax madaxweyne Maxamed Cumar Geedi oo xafladun hakabandhi ka haaya ee waxqabad jay ee siyaasadeed, ma eedanka faraxsanaa la adgorota ilaa adan gorodaan oo xil isla fadaayan la adgoroto eed injeela. Ana Maxamed anis aqoon manas lahayna, laakiin aawshay iyo adeeradiisii abooje ee gordaay isku deegan ahayni, eed eedaan ka faraxsana.
Shariifo Deerow Maxamed oo ka mid ah haweenka kasoo qayb galay kulanka ayaa waxay aada ugu mahadcelisay musharaxa iyo dhammaan intii kulanka kasoo qayb gashay.
Waxaan halkaan isugu nimid annagoo ah dadka Soomaaliyeed oo ka wada kooban dadka magaalada Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland. Waxaan halkan baaqi nabadeed uga soo jeedinayaa waxaa la wixii meeshaan ku sugan, rag iyo haween intaba waan salaamayaa dhammaan.
Musharax madaxweyne Maxamed Cumar Geedi waxa uu ugu horeyn tacsi u diray eheladii uu ka baxay Suldaan Rashiid Dure Cumar, kadibna waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshihiisa waxqabad, wuxuuna ballan qaaday inuu fulin doono qorshihiisa waxqabad islamarkaana uu si hufan ugu adeegi doono bulshada reer Jubbaland.
Inaan u mahadceliyo xafladdan inta soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashay intaba dhammaantood. Waxaan rabaa inaan marka hore ka tacsiyeeyo dilkii maalin dhaweed ka dhacay Kismaayo, Suldaan Rashiid Urre looga geystay, iyo tii xarunta gobolka Banaadir ka dhacday ee guddoomiye Yarisow maanta lagu aasayo. Waxaan is leeyahay arrimahaas muddana way soo socdeen, wax loo sii dulqaadan karana ma ahan in ay sii socdaan. Leeyahay Jubbaland la wada difaacanaya, dadkeeda ku wada qanacsan yihiin, loo midaysan yahay inaan la imaan doono ayaan rajaynaya. Adinkana waxaan idinkaga codsanaya haddii Ilaahay uu guuleeyo garab ugu siisaan, igalana shaqaysaan sidaan ugu guulaysan lahaa.
Anise Axmed Yuusuf, Jubbaland TV,